Yaasha Daacish ayaa soo bandhigay ciidamo ay ku tababareen gudaha dalka Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa faahfaahinaya Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Kooxda Daacish ee ka dagaalanta Soomaaliya ayaa baahisay sawirro dagaalamayaal ka tirsan kooxdaasi oo ku tababaranaya buuraleyda gobolka Bari ee Soomaaliya. Xerada ciidan ee lagu tababarayo dagaalamayaasha cusub waxay Daacish u bixiyeen xerada Daawud al Soomaali, waxayna ugu magac dareen tababare ciidan oo horey kooxdaasi looga dilay. Sawirada ay baahiyeen kooxda Daacish ayaa waxay ku sheegtay in dagaalamayaashan ay ka mid noqon doonaan kooxdooda. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Maraykanka ay sheegtay in dagaalamayaal badan ay ku biirayaan kooxda Daacish, taasina waxa ay muujinaysaa walaac xooggan.